Ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galguduud ayaa ku guuleystay kala qaadista laba maleeshiyo beeleed oo maalin ka hor ku dagaalamay deegaanka Xanabuuri ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale ku guuleystay gogol isku keenidda odayaasha dhaqanka labada beelood si xal looga gaaro colaadii halkaasi ka dhacday oo in muddo aba ka taagneed deegaanada Xanabuuri iyo Qalanqalle ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska Galmudug Bishaar Abshir Geedi oo ka mid ahaa saraakiishii ku baxday colaadaasi ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka dagaalamay in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan nabadda deegaankaasi, wuxuuna sheegay in dhowaan ay furi doonaan wadooyinkii ku xirmay colaadii ka dhacday deegaanka Xanabuuri ee gobolka Galgaduud.
Ciidanku deegaankan waxay u yimaadeen inay la wareegaan amniga deegaanadan colaaddu ay ku fogaatay. Waxaan si xoog ah aan uga saarna meesha maleeshiyaadkii shalay Xananbuure isagoo hortimid. Haddii aanan xalay si dheermada goobtan aan kusoo gaari lahaynna, runtii dagaal ahliya oo xun oo la isku dhammaado oo ka dhici lahaa. Sababtan aan usoo dheelmadna xalay waxay inaan ka hortagno dagaaladaas la isu adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Waxaan in badan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala noo fududeeyey yacni arrintaas, iyadoo dhimasho iyo dhaawac marka laga reeba hal askari oo ciidanka boliiska ka tirsanaa oo staafkayga ku jiray, asagana dhaawac fudud soo gaaray, dagaal yar oo na qabsaday kadib, wax kale oo khasaaraa ma jiraan. Waxaan rabnaa meesha inaan baaq uga dirno, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, odayaasha dhaqanka beelaha oo runtii maanta ay ku soo biireen odayaashii beelaha Habargidir oo hogaaminaya Profesor Shirwac iyo xubnihiisii, ku-xigeenadiisii iyo xubnihiisii ee guddigaas oo runtii gogol nabadeed isla maanta meesha dhigay. Waxaan dhammaantood ugu baaqaynaa odayada beelaha iyo yacni cid kasta ee nabadda inay qayb ka qaata ay tahay inay nabadda ka qayb qaataan. Ciidamada amniga haddii aysan la shaqaynayn shacabku, keligood amniga mana abuuri karaan, mana dhali karaan. Marka waxaan codsanaynaa in amniga qayb laga qaato, xasiloonida laga wada shaqeeyo.
Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in deegaanka Xanabuure uu gaaro wafdi uu horkacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si xal looga gaaro colaadda ka soo cusboonaatay deegaankaasi. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusmareeb.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.